Maasha Allah, Sheekhana Alfaadil. Sheekhana Alfaadil, walaasha waxay leedahay, maadaama ay bil Ramadaan soo dhowdahay, ma ku tasbiixsan karaa tusbaxa? Sheekhana Alfaadil ayay leedahay. Tanna laftarkeeda waxaad noogu dartaa in tusbaxa laftarkiisaba, nacam, Ramadaan keliya maaha, mararka lagu tasbiixsan karo. Tafadal, Sheekhana Alfaadil.
Baaraka Allahu fiik. Insha Allahu taana waan ku daray. Waxaa kaloo ku daray, waaya Ramadaan keliya loogu qaydaya, maadaama uu Ramadaan soo dhow yahay baa layidhi bil tusbax ma ku tasbiix. Maxaa Ramadaan keliya ugu qayday? Ma Ramadaan baa Alle la caabudaa? Ma bilcaabud baan nahay? Awe rabbigii iska lahaa bilaha oo dhan? Rabu Ramadaan huwa rabu Shuwaal wa rabu Ramadaan huwa rabu Shacbaan. Marka Ramadaan keliya ma aha cibaadada, akhawaati alacizaa, inaan ku khasisno oon gooni uga dhigno. Ramadaan laa shaka in lagu sheegay wax tiro badan oo wanaag oo khasaa'is gooni ah, laakiin tasbiixda iyo tahliisha iyo cibaadaduba Ramadaan un gooni kuma aha. Marka intaas waa ka baraarujin. Tan labaad oo ah tusbaxa in lagu tasbiixsado, sida xooga badan culimadu waxay yidhahdeen waagii hore hadda waad ogeydeenoo markii runtii wadaadadii iyo dadka culimada ah oo Ahlusunna Waljamaaca, dadka wanaagsan runtii aad baa tusbaxa iyo masaa-ishii loo fogeeyey bay ahaayeen oo dadka laga cayriyey oo lagu kala saarayay, oo ruux hadduu tusbax wato la fogeyn jiray oo wadaadadu inta badan. Laakiin markii runtii loo laabto oo xaqaa'iqda loo laabto, waxaad arkaysaa inuusan tusbaxu wax hadda dhiboo weyn uusan lahayn. Culimaduna sidaasay yidhaahdeen, wax dhiboo weyni kuma sugna, laakiin waxaa ka fiican oo ka fadli badan in qofka loo diro inuu ku tasbiixsado farihiisa insha Allahu tacaala. Faraha ruuxa inuu ku tasbiixsado ayaa ka fadli badan, oo gacmahaaga aad tirsato, xubnahaaga aad tirsato oo wax wanaagsan. Haddaad xubnahaaga hadda hal gacan oo weliba gacantaada midigtaa keliya, xubnaha ay leedahay far waliba saddex xubnood bay leedahay. Far waliba saddex xubnood haddaad isku darto 15 bay ku noqonayaan. 15 laba jeer keliya baad xubnahaaga gacantaa midig keliya ku celinaysaa. Faryarada ka bilow ilaa suulka haddaad ku geyso oo tiiba saddexdeeda xubnood hal mar aad subxaan Allah subxaan Allah dhahdo, 15 baa haysataa. Hal mar ku celi, 15 kala haysataa, waa 30. Saddex jeer oo keliya ku dar markaad rabto, 33, 33, 33, tusaale inaad dhamaystirto. Marka insha Allahu sida fiican waxa weeye farahaaga ayuu fiihi alkhayru walbaraka ayay kugu jirtaa insha Allahu tacaala, wahiya aqrabu ila sunna, sunnadana iyadaa u dhow. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan tawjiihaan ku daraynaa. Baaraka Allah fiik.